Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa masaajidka Isbahaysiga. Halkani waxaa isugu yimaaday dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo halkan ku oogay salaadii Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo silamid ah mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan saaki ku oogay salaadii Ciidulfidriga. Shacabkii halkan isugu yimaaday oo aynu la hadalnay waxa ay inoo sheegeen amaba ay cabbireen dareenkooda ku aadan farxadda ay u qabaan bilashada bisha Shawaal iyo salamida Ciidulfidriga. 30 maalmood oo soona iyo cibaado ah waxaa xigtay maanta in dad halkan isugu yimaaday ay si farxada ku ciidaysteen.
Ciid mubaarak calayna wacalaykum, taqabal Allah minkum saalix acmaal. Runtii waa maalin farxad leh. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan hambalyada iyo farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Marka waxaan leeyahay farxad iyo baraaro ku wada ciida. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo acmaashii wanaagsanayd iyo sadaqadii wax oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu nagu galladaysto fadliga bisha Ramadaan ee aan soo soonnay iyo ciidda barakaysan, inuu nagu galladaysto nabad iyo nimco iyo barwaaqo iyo amni iyo ammaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana beerkeeda boggeeda burcada inuu isu mariyo oo walaaltinimo iyo isjacayl iyo midnimo aan kaga gudubno taxadiyaadka iyo caqabaadka iyo tashwiishka iyo khilaafaadka faraha badan ee ummadda ku dhex jira aan kaga gudubno. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo munaasabaad badan la soo xiriirsantay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kuwada ciida caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalihul acmaal. Dhammaan arday waxaan u hambalyeynaynaa arday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideed anagoo caafimaad qabno Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay anagoo weliba nabad qabno, dalka oo degay oo wax cabsi ay jarin, Ilaahay nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee meel kastay joogaan, ninkiisaa arday walaalkooda ah ama deriskooda ah ama tabar hayso, arday inay ay gacan siiyaan maanta ama waqtiga sadaqada ay fiican tahay waaye. Marka waxaan rabaa arday inay isgacan qabtaan, inay sadaqaystaan maanta amal sadaqada eeday u fiican tahay. Dadku waa faraxsan yihiin. Marka ilmihii oo deriskaaga ah oo faraxsanayn, adigna faraxsan tahay, ma fiicano. Marka waxaan leenahay inay las gacan qabto ee sadaqadana ay badsadaan maanta, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha loogu cabsado. Ciid waaye, 30 maalmooda la soo soomay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga oo isku duuban oo kala qaad qaad lahaynin. Run ahaantii waxaan ka salaamayaa aabahay macaan, hooyaday, sidoo kale habaryaashayda oon ayagana yacni qaarna iga maqan yihiin, qaarna isa socono.
Familka marka laga soo tago, ma jiraa qof khaasa waa salaamaysid maanta?
Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay ayaan Ukar Gacal oo yacni joogto Kambaalan salaamayaa. Sidoo kale Nujuu, sidoo kale walaashay Nujumo Daawud oo joogto Kambaala. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed oo jooga Kambaala. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay oo ku sugan Kambaala sidoo kale.
Magacii Raaqiya Mukhtaar Shariif waaye, degmada ka imaada Xamar Jajab. Dhammaan waa salaama asxaabta, ciid mubaaragaa leeyahay.
Halkan yaa ka salaamaysaa maanta oo khaas ku ah?
Hooyaday.
Hooyadaa. Yaa kale?
Walaalahey.
Walaalahaaga.
Iyo aabaheyga.
Dirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.